الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 88aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim. Baabu naskhi alwuduu'i mima masat innaar. Wuxuu baab yahay in la nasakho, la bedelay, in laga weyse qaato wixii dab la saaray ama la kariyey ayuu baab yahay. Marka xalay waxaynu soo ballanqaadnay inaan naskhiga wuxuun ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Khulaaso kooban oo naskhiga iyo shuruudiisa iyo ku saabsan aynu hormarayna in sha Allahu tacaala, kadibna bal cashirka aynu u gudubno. Naskhigu min xaythu luga cinda ahli alcilmi waa annaqlu waalisaala, in shay la guuriyo ama la qaado, meesha laga qaado ayaa la yidhaahdaa. Marka ama shaygii la qaadee la bedelay shay kale ha lagu bedelo ama waxba aan lagu bedelin. Annaqlu waalisaalatu maca badelin aw maca min hayri badel, kuu dooniba ha noqdo. Marka hawsha aadun baa looga niqaashaa, laakiin intaasaa ugu roon. Xagga istilaaxa si guud tafaasiil fara badan baa iska jirta, laakiin waxaan loo jeedaa naskhi marka laga hadlaayo waa rafcu xukmin mutaqadimin bikhitaabin sharciyin bixukmin mutaakhirin bikhitaabin sharciy. Xukm horeeyey oo shareecadu alliya rasuulkiisu ay qarireen oo la bedelo ama la qaado oo lagu bedelo xukm kale oo bikhitaabin sharciy, yacni waa rafcu xukmin mutaakhirin, cafwan, mutaqadimin bikhitaabin sharciyi. Khitaabka waxaa laga ixtiraazaya axkaamta caqliga ah ama albaraa alasliya lagu sugo, kuwa qaadidooda iyo bedelidoodu lama yidhahdaa naskhi. Kutub usuul baad ku soo marteen. Marka waa rafcu xukmin mutaqadimin bikhitaabin sharciyin lagu bedelo bixukmin mutaakhirin bikhitaabin sharciy. Masalada saddexaad ee mudan in la baraarujiyo, naskhigu waa lafdi mujmala, bimacnaa caadaad iyo istilaaxaad kala duwan baa ku jira. Naskhiga cinda salaf asaalix waxay u yaqaanaan waa rafcu kulu maa yudanu annahu daakhilun fi dalaalati allafd, rafcu kulu maa yadunu annahu daakhilun fi اnnasi min aayatin aw kitaab, yo iyagu naskhi iska yidhaahdaan. Shay walba oo la ismoodsiiyo in aayadda uu soo gelayo ama xadiidka uu soo gelayo oo la qaado ama la khasiso ama la qaydo ama la caddeeyo ama laga istitnoodo, wax laga reebo, ayagu naskhi bay iska yidhaahdaan. Lafdi caam oo soo aroray baad waxaad ka fahantay in masaladu ay hoosgelayso, xadiid kale aayad kalea ka saartay. Salafku wuxuu ku odhan aayaddana aayaddaa nasakhday, waa la nasakhay, bimacnaa waxay u jeedaan waa la kala reebay, waa la khasisay, waa la qayday, waa la kala istitnoo, waa la naskhiga idinku aad taqaaneen ooma jeedaan. Marka annasku fii curfi salaf waa ka duwan yahay naskhiga ay u yaqaanaan qolyaha dambe mutaakhiriinta, usuuliyiinta ama fuqahadu ay yidhaahdaan. Marka waxaad ku qasban tahay markaad taalibucilmi tahay, naskhigu markuu soo arooro fii kutubi salaf saalix inaad iska hubsatood hubiso waxay ka wadaan. Ma takhsiis bay u jeedaan, ma taqyiid bay u jeedaan, ma istinay u jeedaan, ma rafci iihaan bay u jeedaan, ma istinay ka wadaan? Waa inaad iska hubsato oodan ku xambaarin waxay naskhi loo yaqaano waayihii dambe aad curfigii salafka aadan ku xambaarin, laanna khata baa ka yimaada cilmiga oo khatara ka yimaada. Marka si walbaba noqoto, waxay naskhigu masalada afraad waa dhacaa fi kulli shariicatin samaawiya. Annasku waaqicun fi kulli shariicatin samaawiya, shareecad walba oo xagga rabbiga ka timid min abina Aadam ilaa nabiy llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naskhi waa galaa, axkaamteedaa la kala bedelaa, waxbaa laga gooyaa. Idan waxaa weeye xugum goonidu ay la tahay shareecadenu ma ahee, waa xugum dhaca fi sharaaci samaawiya kulliha. Ayib, shareeco walba oo laaxiqa ah waxay nasakhdaa shariicadii ka horreysay saabiqada ahayd kuliyan aw jus'iyan. Kullu shariicatin laaxiqatin tansakhu ashariica asaabiqa kuliyan aw jus'iyan. Shariico walboo dambaysay waxay nasakhdaa oo beddeshaa tii ka horraysay, ama si guud ama masaa'ilka qaarkood bay wax ka beddeshaa. Usuusha waaweynna waa daysaa, sida shareecadeennu ay ku samaysay sharaa'icdii ka horraysay sida Towraad iyo Injiil iyo wixii la halmaala. Intaa markaynu ka tagno, waxaan leenahay annasku, masalada shanaad, annasku laa yakuunu ila fi zamani rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Naskhigu wuxuu dhacaa un xilliga suubanaha calayhi salaatu wasalaam, intuu nabigu noolaa ama yaa aayad qur'aan la nasakhaa ama xadiid iyo xukm la nasakhaa. Nabigu mar hadduu xijaabto calayhi salaatu wasalaam, axad ka dambeeyo xukm nasakhi kara ama bedeli kara ma jiro.
Maxaa yeele waa lagu gaaloobayaa, diinka lagaga baxaaya. Ilaahay baa shareecada dhammaystiray. Gadaashii ciddii yidhahda waxbaan bedelayaana waa ruux usoo xaxaytay diinka nabiga inuu ka baxo oo diimo kala qaato ee shuqulkuma laha shareecada Nabi Maxamed. Qodobka lixaad asnad mudan in la tilmaamo waxaa weeye naskhigu wuxuu galaa axkaamta sharciga. Annaskhu yadkhulu fi alaxkaami asharciyati laa fi alakhbaari almaxda. Axkaamta sharciga ah, shaygana bannaan, ma bannaano, sameeya, ha samaynina, howlaha unbay yuu naskhigu galaa keliya ee ma galo khabarka maxdiga ah. Qiyaamaa dhici doonta, xilligaasay dhacaysaa, hebel baa la cadaabi, hebel baa la jannayni, dajaal baa soo bixi doona, Ciisaa soo degi doona, hawshu saasay noqon, aakhiru zamaanka waxaasaa iman doona. Akhbaarta iyo xogta noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo, naskhina ma gala. Maxaa yeelay been bay noqonaysaa, been bay noqonaysaa. Laakiin markaan ku amroon ku dhaha waxaan samee, haddaan ku amro oon idhahdaa waxaan samee, hadhow waxaan ku odhan karaa iska daa, ujeeddada waa la gaadhay, faraha ka qaad baan ku odhan karaa. Laakiin shay khabar ah oo maxdi ah ma gala naskhi. Haddii laakiin khabarku u wato bimacna alamri wannahyi, horaan baynu soo marray, xukum sharci uu noqonayo, khabar waa ka baxaya. Masalada iyadna in lagu bararo waa muhiim. Masalada toddobaad ee iyadna muhiimka waxaa weeye naskhigu sunnada gala iyo midka qur-aanka kale waa kala duwan yahay, waa kala duwan yahay. Qur-aanka waa taqaanaanoo aayaddu waxaa dhacday la nasakho xukumkeeda, ayada lafdigeedana uu joogo, lafdigeedana uu joogo. Waxaa dhacda aayaddu in xukumkeeda uu joogo, lafdigan la nasakho. Waxaa dhacda in lafdi iyo xukunba la israaciyo. Inta suura waa taqaanaa. Sunnada markaad maraysaan waxaa la nasakhaa xugum, lafdi lama nasakho. Annaskhu fi sunnati laa yaqacu ila fi alaxkaam. Xadiid lafdigiisii iyo macnihiisii la nasakhay ma arkaysid. Xadiid xukumkiisii joogo lafdigiisi la nasakhayna arki maysid. Waxa la nasakha waa maxay? Xukun baa la bedelaa fi sunna markaad marayso, xukun baa la bedeli. Xadiidka isagoo mansuukha ayaad akhrin oo kutubta ku yaallaa, ama asagoo mansuukhu ku yaallaa xukman wa lafdan. Laakiin in la qaada lafdi xadiid oo la nasakho ma dhacdo. Annaskhu laa yaqacu fi sunnati ila fi alaxkaam, ila fi alaxkaam. Ama alfaad sunna ayadoo nasakh ma galo, mana dhacdo. Waa bitajriba walistiqraa baa lagu ogaaday, culimmaduna waa caddeeyaan taana. Marka waa in lagu baraarugo, in badan aad looma fiiriyaad moodaa. Shuruudda naskhigu way fara badan tahay, laakiin hadda waxaa inaga khuseeya u muhiimsan afar ama saddex aan ku soo gaabsanno. Shardiga koobaad, markaad leedahay xadiidkan iyo xadiidkan mid baa naasikha, midna waa mansuukh, shardiga koobaad waa inay isdiidaan, attanaafi bayna alxadiiثayn, inay isdiidaan oon la jamcin waayo way. Tanaafi waa inuu jiro, isdiidid lama jamcin karo. Yacni waa inay salbi iijaab noqdaan, nafyi ihbaat waa inay noqdaan. Midna uu yidhahda waxa waa bannaan yahay, midna uu yidhahda ma bannaano. Mid uu yidhahda waa waajib, midna uu yidhahda maya, waajib ma aha. Sameeya iyo ha samaynina. Waa attanaafi ay tamaanuc bayna alkhabarayn baa shardi ah. Inay isdiidid waa in la helo. Isdiididdaa marka la helo kadibba waxaa haddana shardi ah inuu suuro geli waayo aljamcu bayna alxadiiayn, aljamcu bayna alxadiiayn, lanno intay isdiidaan yaa la isku khasisi karaa? Oo caamka iyo khaasku tanaafi baa ka dhexeeya, tanaafi baa ka dhexeeya. Marka le lafdiga waa caam, waa la khasisaya, laabudda an yakuuna bayna alcaami waalkhaasi tanaafin, waa inay isdiidaan, inay isdiidaan waa. Maxaa yeelay haddaan tanaafi jirin tacaarud ma jiro wey. Idan tanaafi marka la helo haddana waxaan leenahay waa in ay suurogeli weydo aljamcu bayna alxadiiثayn. Shardiga saddexaad horena waad soo marteene, waxaa shardi ah naasikhu an yakuuna mutaakhiran can ilmansuukh. Ta'ahur naasikh can ilmansuukh waa shard. Kan la leeyahay waxbuu nasakhaya oo bedelaya xukumkii dambeeyey, waa in dambayntiisu ay caddahay, daliil loo hayo oon leenahay kan ayaa dambeeye, kanna waa horreeyey. Macnaha waxaad ujeeddaa almacrifatu bittaariikh, almacrifatu bittaariikh baad ku urursan kartaa. Waa in taariikhda la garanayo oo labada xugum ay kala horreeyeen, ka dambeeye baa markaa naasikh ka dhigaynaa, ka horena waxaan leenahay waa la nasakho, waa la bedelay. Shardiga afraad horaan baanu soo hormarino, waa maxay? Waa inay yihiin xukmayni haabitayni bikhitaabin sharciy, xukmayni haabitayni bikhitaabin sharciy. Ta horaan baynu naskiga kusoo dhex sheegnay, laakiin waa shardi si aad oga badbaado baraa caqliya, baraa alasliya iyo axkaam alcaqli oo kale in nasakh u gala oga badbaado. Shardiga u dambeeya shanaad waa an yakuuna anlaa yakuuna asaabiqu Muqayadan bizamaanin falaa naskha. Xukumka hore adleeda waa la nasakhay waa inuusan ahayn mid ku qaydoon lagu dabray marka horeba zaman iyo xilli. An laa yakuuna asaabiqu muqayadan bizamaanin, idan falaa naskha. Hadduu suubanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka marka la gaadho Nabiyullaahi Ciisa soo degi doona, jizyadaa la dhigi doonaa, doofaarkaa la layni, ruux bini aadana oo laga aqbali ma jiro waxaan Islaam ka ahayn. Jizyada bedelka la bedeli doono naskhi ma aha. Maxaa yeele nabigaa sheegay in jizyadu ay tahay muqayada bizamaanin ilaa zamaani Ciisa. Marka xukumku marka hore hadduu qaayo ay ku xidhan tahay, lama yidhahda naskhi baa galay, ee waxaa weeye xilligii uu ku madalaysnaabaa la gaadhay. Marka rafci iyo naskhi midna lama yidhaahdo. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya, inahaasa ugu muhiimsan shuruuda: cadamu tanaafi, cafwan, التنافي بين الخبرين، عدم إمكان الجمع، المعرفة بالتاريخ، أن يكون حكمين ثابتين بخطابين شرعيين، iyo ألا يكون مقيدا بزمن في النص، naska hore inuu zaman markuusan ku qaydnayn. Inahaas ugu muhiimsan. Adu shuruud badan baa la sheegay, intaa un ka qabsada. Rukniga maxaa lagu garan karaa shaygu inuu mansuuq yahay? Naskhiga maxaa lagu ogaadaa? Dhowr calaamo oo afar u waaweyn tahay baa lagu ogaadaa. Midda koobaad, inuu nabigu caddeeyo calayhi salaatu wasalaam, an yakuuna naskhu musaraxan bilafdi rasuul. Nabigu hadduu caddeeyo, maxaa la suga hade? Sida xadiidkii "kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha", waxaan idinka reebi jiray inaad qubuurta booqataan ee booqda. Waxaan idiin diiday inaad hilibka udxiyada kaydsataan 3 beri wax ka badan kaydsada. Idan hadduu nabigu caddeeyo, xadiidkaba ku cadyahay, warku waa cadyahay, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi weyso. Sidaa ma aha. In saxaabigu caddeeyo, xadiidkii sunankaad ku marteen Cali waad garanaysaan, nabigu wuxuuna amri jiray annagoo fafadhina haddii janaasana la soo mariyo inaan u istaagno. Uma amarnaa bacda dalika biljuluusi. Kadib nabigu wuxuuna faray inaan iska fadhino. Adoo fadhiya haddii janaaso la soo mariyo, nabigu istaaga buuhi, maxaa yeelay geerida iyo wadkaaba culus, ha la istaago. Waagii dambe nabigu wuxuuna faray inaan iska fadhiisano. Hadduu saxaabigu labadii nasba soo guuri, nabigu saasuuna yidhi waaga hore, kadibna saasuuna yidhi, idan asna waa ariiq lagu ogaado naskhiga lagu ogaado wey. Ariiqa labaad, cafwan, saddexaad, an yakuuna taariikhu macluuma. Taariikhdii baa la yaqaanaa. Labada xadiid way isdiidan yihiin matalan, lamana jamcin karo. Waxaana la hayaa taariikhdoodii, kana inuu horreeyey, kana dambeeyey. Marka isaga ah waxaan sugaynaa naskhi, leanno la jamcin waa, waana isdiidan yihiin. Marka tarjiix oo xagga xataa wujuuhda iyo sugnaanshahana waa suuro geli waaye. Waddooyinko dhan baa is soo xidhay, inay kala horreeyeenna waa haynaa, taariikh baa la yaqaanaa. Marka naskhi ayadna waa lagu sugayaa. Shardiga ee dariiqada afraad lagu ogaada waxaa weeye an tajtamica alummatu cala kowni axadihima mansuukhan. Ummadda Nabi Maxamed ay ku ijmaacdo labada xadiid mid ka mid inuu mansuuq yahay. Ijmaac waxba ma nasakho, laakiin waxaan leenahay ijmaacan waxaan ku ogaanay oo na tusay ijmac wuxuuna tusay daliilkii iyo xadiidkii nasakhay kan kale, lianna ummadu kuma kulanto baatil. Nabigu inuu caddeeyo, in saxaabigu inoo caddeeyo, in axaadiistu la jamcin waayo, xaggana isdiido, tarjiixna suuro geli waayo, taariikhdana la og yahay. Saddex, maxaa kale? In ummaddu inay ku ijmaacdo calaa axadihima inuu yahay mansuukh. Afartaa dariiq baa u waaweyn, duruq kalena waa iska jiraan ijtihaadi ah, laakiin inta badan waxaa weeye waa baabka ugu dambeeya, baabka ugu dambeeya weeye. Nas lala maro iska ilaali, ha ku degdegin sheega waa mansuukh, waa la nasakhay, lianna naskhgu waa ihmaal, ictaal, waxaa weeye waa ibtaal. Idan daliilkii shuruuddiisa markaad soo marayseenna waxaa u muhiimsan alixkaam. Marka aad iskaga ilaali waxbaa nasakhan inaad war cad haysaba mooyeen oo tugmaxada ah. Inaha marka khulaasada kadib aynu u gudubna baabkii naskhu lwuduu'i mima masat innaar. Axaadiis badan ood xalay soo marteen yaa nabigu wuxuu ku yidhi ka weyse qaata, ka weyse qaata wixii dab la saaree la kariyey. Shuruudu naskhina qayb baa idinka sheegaan u malaynaya. Shuruudu naskhigii aan qayb idinka sheegay iyo hadda baabkan geliya. Markaad baabkan gelisaan waxaa idiin muuqanaya inuusan naskhi jirin. Ka weyse qaata wixii dab la saaray iyo waagii dambo nabiguusan ka weysaysan jirin, min baabi annaasikh walmansuukh miyaa mise waa min baab alistixbaab waliijaab? Ila shardiga waxaa kow ka ahaa In labada nas la jamcin waayo. Labada nasna leena midna waa naasikh, midna waa mansuukh. In la isku keeni waayo shardi buu ahaa. Haddana nusuustan waa laisu keeni karaa. Maxaa la isugu keeni karaa? Horta xadiid saxiixa oo nabigu uu leeyahay yaan laga weyse qaadanin wixii dab la saaray ma jiro. Inaad fahantaan isku daya. Xadiid qawli ah, xadiid saxiixoo qawli aan ka hadlaya oo nabigu uu leeyahay, kollay hadda aniga ma xusuusto inaad dib laga keeni doono mooye, oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wixii dab la saaray yaan laga weysaysanin, ma hayno. Maxaan haynaa? Wixii dab la saaray ha laga weysaysto carraka waa ah. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wax dab la saaray aan ka weysanna waa tiimbaal iyo buux. Marka maxaynu haynaa? Fal Nabi Maxamed iyo falkii khulafaa uraashidiin iyo saxaabihi jumhuur ahlicilm meeshay u badan yihiin oo inaan ka weysaysan jirin wixii dab la saaray iyo ka weysaysta. Soo laguma jamcin karaa adilada? U fiirsada hadda in la yidhaahdo amarkii ahaa tawadau mima masat innaar wa amru istixbaabin wa nadbin, oo ilaa yowmina haada wixii dab la saaray in laga weysaysto waa sunno. Ka weysaysa la'aanta nabigu ka weysaysan waayena waxay tusaysaa in ay bannaan tahay in laga tago, saan loo muday inay waajib tahay. Soo laguma jamcin karo? Maxaynu ugu boodaynaa waa naasikhi mansuukh. Miyaan isfahnaa hadda waxaan u jeedna? Axaadiidta ma la jamcin karaa mise lama jamcin karo? Waa la jamcin karaa in lagu xambaaro wixii amaree yimid amru istixbaabin wa nadbin, falka suubanaha calayhi salaatu wasalaam lagu xambaaro jawaaz, tarku ljawaaz. Idan la yidhahdo labada xadiisba waa sugan yihiin, lianna alasla fi laxkaamba waa maxay? Wanusuusi asal waxaa nusuustii axkaamta u ah alixkaamu walitqaan, inay sugan tahay oon waxba laga bedelin. Inaan isfahanaan u malaynaya ra'yigaas culamo badan baa maraya, waana ra'yiga aniga ila xoog badan. Wa bihi qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, halkaasay maraan. Waa quman yahay, dhib ma laha, aanu un ka soconno. Baabu naskhi alwuduء mima masat الnaar. Xadaثna Cabdullah bn Maslama bn Qacnab alqacnabi xadaثna Malik can Zayd bn Aslam alcadawi can Caطاء bni Yasaar alhilaali can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal lay wasalam qaal, cafwan, akala wuxuu subanuu cunay katifa shaatin, neef adhi a garabkii, uma sallaa, nabigu waa weyse qaatay, walam yatawada, mana weyse qaadanin. Cafwan, uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weyse qaadan. Ayib, nabigu wuxuu cunay weeye katifa shaad, neef adhi a garabkii. Neef adhi garabkii hadda waa la kariya. Saxaaba iyo muslimiin iyo rasuulku hilib caydhina sida axmaarada maysa cuni jirine, waa iska karin jireen hilibka. Ayib, akala katifa shaati, neef adhiga garabkii buu nabigu cunay, uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weyse qaadanin. Ashahaadatu cala nafyi baa la yidhahdaa, ashahaada cala nafyi baa loo yaqaanaa. Ashahaada cala nafyi fuqahadu way ka dagaalamaan, laakiin shayga laga maqhraati kacayo hadduu maxsuur yahay waa shahaada maqbuula. Waxaa ma dhicin markaad leedahay, waxaa ma dhicin, waxaan eegaynaa waxaad koobi karta inuu yahay oo maxsuura iyo inaadan koobi karin. Hadduu shaygu aan la koobi karin waa shahaada cala nafyi, waa baatilay ku leeyihin fuqahadu. Ayib, haddii markaa la koobi karana waxaa weeye waa shahaada cala nafyi saxiixa, lianna nabigu garab adhi buu cunay, waa tukaday, mana weyse qaadanin. Ishuuba ku hayaa saxaabigu, waa arkaa, gadaal baynu ka gaari doonaa. Marka waa shahaada cala nafyi saxiixa fi hada albaab. وxadثna زهير بن حرب xadثna يحيى بن سعيد القطان عن هشام بن عروة أخبرنا وهب بن كيسان الأسدي مولى الزبير، زبير بن العوام mawlihiisa wey، عن محمد بن عمرو بن عطاء العامري عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما xا وxadثني الزهري. زهري yani wuxuu ku cadfan yahay wadaadkii hore Wahab ahaa, macطuufan calaa Wahab. Yani Hishaam bn Curwa marna Zuhri ka qaadanaya xadiidka, marna Wahab bnu Kaysaan ka qaadanaya. Qaala Hishaam wuxuu yidhi wey waxadaanii Zuhriy, Zuhri baa ii warramay, can Cali bni Cabdillahi bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma xa waxadaanii Muxamed bnu Caliy. Waxadaanii weli waa mactuufan calaa Wahab. Zuhri iyo Maxamed bn Cali kulluhum labaduba waa mactuufaan calaa Wahb bnu Kaysaan oo Hishaam ibni Curwa, saddexda sheekh baa isu maraayo, isku cadfaaya. Waxadaanii Moxamed bn Cali ibn Cabdillahi bni Cabaas. Maxamed Cali waa nin wiil u yahay waa ibn Cabdullahi bni Cabaas. Maxamed bn Cali bn Cabdillahi bni Cabaas can abihi, aabihi oo Cali bni Cabdillaahi ah, can ibni Cabaasna de awowgii ah, reer isdhalay oo reer Bani Haashim, reer Cabaasa qulqulaya caawa meesha. Ana nabiya sal sl nabigu akala wuxuu cunay carqan, laf, Lafta hilibka yarla ayaa carqiga la yidhahda. Horaan baynu soo marray ee wax yar laga fafeento. Oo amase laxman, hilib buu nabigu cunay. Uma sallaa, markaasuu tukaday. Walam yatawada, mana weysaysanin. Walam yamasa maa'an, biyana ma taaban, biyana ma usan taaban, bimacnaa ma agmaro weeye. Ibnu Cabaas marka nabigu xilliguu la saaxiibay ee uu nabiga ee uu ka agdhowaa waa wixii uun fatxu Maka ka dambeeyey, Maka fatxigeedii iyo howlahaas wixii ka dambeeyey. Xilli uu nin weyn noqdo, nabiga uu la tukado ama garab istaaga ama xogtan soo guuriyo, waa xilli dambe. Waa daliil marka inuu falkan uu dambeeyey oo amarka hore ka weyse qaata wixii dab la saaray iyo falkan falkaa dambeeyey, amarkana horreeyey. Laakiin waxaa ishkaala axaadiista odhanaysa ka weyse qaata wixii dab la saaray. Waxaa warinaya Abu Hurayra, laftirkiisu waa wariya, saxaaba mutaakhir alislaam baa wariya. Waxaana dhici karta inay ka qaateen can mutaqadim alislaam, way dhici kartaa. Laguma sugo marka hebel islaamkiisaa horreeyey iyo hebel islaamkiisaa dambeeyey, naskhiga laguma sugo, naskhi laguma sugo. Lanna waxaa dhici karta adoo mutaakhirulislaam waa dambe islaamay inaad xadiidka ka qaadato saxaabi waa hore islaama xadiid ka qaatay, ama nabiguba uu ku celiyo. Ila qisooyin dhacay oo 20 sano, 30 sano ka dhaa maantoo laga sheekeeyaa. Ayib, wax 100 sano ka hor dhacay baa hadda laga sheekeynaya. Marka hebel waa horuu islaamay iyo ka gadaal buu ka islaamay, naskhiga laguma sugo sida raajixa fi lusuul. وxadثna محمد بن صباح أبو جعفر الدولابي البغدادي xadثna إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن سعد بن عوف الزهري وصومة دور ذلك. حدثنا الزهري عن جعفر بن عمرو بن أمية الضمري عن أبيه عمرو بن أمية الضمري ابن خويلد أحد الأبطال، صحابي رجا geesiyaasha ee nabigu aad howlaha adag u diri jiray buu ahaa. Waagiisa hore wuxuu ahaa nin mooryaana oo dhabajiif ah. Waagi fi ljaahiliya aan ka hadlaynaa, fi ljaahiliya qabla alislaam, oy carabi taqaano, waddooyinka gooya, 100 nin iyo 1000 fooda geliya oo la yaqaano ah. Waagii dambe markuu islaam, nabigu waa aad buu ugu baxsaday. Waa kii keligii lasoo diray, intaad Maka tagto Khubayb ibna Cadiy soo fur, Abu Sufyaanna soo dil. Sariyo gooni ah keligii loo dhiibay, wadaad ansaari ah lagu daray. Wadaadka ansaariga culaab buu ku noqday. Haddee ninkan weligiibuu soo jabhadayn jiray, gaaja ma karto, oon ma karo, waddooyinka iyo saxaaraha Carbeed wuxuu u kala yaqaanaa sidii guriga hooyadii, meel la ku dhumi maayo. Wadaad ansaari oo beeraley ah oo dagaal magaalo ku fiican, dhuumalaysi aan ku fiicnayn baa intay israaceen buu ku rafaaday, ku rafaaday. Marka wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa, nimanuu laayey intuu u dhiibay khaniimadoodii, hubkoodii, intan iyo lafahaada nabiga gaadhsii, hawshan aniga ii daa, iska noqo, Madiina ku noqo. Marka Camr ibn Umaya nin saxaabigaa wey, nin culus buu ahaa. Khiyaarun fi ljaahiliyati, khiyaarun fi lislaam. Ninkii xilliga islaamka ka hor waxtar ahaa yaa marka la islaamana waxtar noqda. Ninkii hubuc ahaa weligii hubuc buu ahaanaya. Soo sidaa maaha? Islaamka xoogu yarun buu kaa toosinaya. Waa annaasu macaadin. Saxaabiga calaa ayati xaal 20 xadiid buu nabiga ka wariya, qisadiisa ka akhriya taraajimta. Saxaabadu sidooda waa baab gooni ah, waa jundu min junuudillaah. Siyarkooda iyo dhaqankooda akhriya, iimaan baa idinka kordhi, iimaan iyo macrifo iyo kalsooni iyo yaqiin baa idinka kordhi. Siyaru saalixiin waa la daraaseeya, waa la akhriyaa. Meelahun buug Ingiriisa isla duubine, ummaddiinni iyo ahalkiinni taariikhdooda akhriya. Almuhim, saxaabigaa 20 xadiid buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiid bay isku waafaqaan, hal xadiid bay isku waafaqaan, halla Bukhaari baa la tafaruda. Idan labada xadiid basuu ku leeyahay fi saxiixayn, xadiidkan iyo mid kaloo inoo imaan doon, labadaa basuu ku leeyahay. Xadiidka isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari iyo xadiidu Bukhaari gooni leeyahay, maxay noqotay? Laba xadiid. Wuxuu dhintay Madiina ku dhintay khilaafadii Mucaawiya radi allahu tacaala canh ayuu geeriyooday saxaabigu. Annahu ra'aa rasuul Allah, rasuulka ilahi inuu arkuu sheegay, yaxtazu goosanaya, min katifin garab, garab ka goosanaya hilib. Riwaayada Bukhaari min katifi shaatin fii yadihi, garabuu nabigu gacanta ku hayay ayuu midi kaga goostay hilib. Yaxtazu asagoo goosanaya oo arkay min katifi shaatin fii yadihi, ya'kulu minha, ay liya'kula minha, inuu ka cuno ama xaaluu cunayo. Ayib, uma sallaa, nabigu waa tukaday, walam yatawada', mana weyse qaadanin. Ibn Cabaas iyo Camr Umayat Damri oo ragga gadaal ka islaamay ahaa kulligood halkaas ayay isu mareen. Xadaثani Axmed ibnu Ciisa ibnu Xasaan almacruuf bitustari, wadaadkii la odhan jiray, kor baynu soo maray. Xadaثna ibn Wahb Cabdullah akhbarana Camr ibn Xaarith almasri can ibni Shaab الzuhri can Jacfar ibni Camr ibn Umayat الdamri can abiihi, aabihi hade Jacfar ibn Umaya waa min ataabiciin, waliba ragga culummada ahaa weeye. Aabihii buu ka qaadanaya, waa ninkii Zuhri naqdiyey. Qisuule xadiidka wayna ku soo marray, Sunan Ibn Maaja baanu ku soo marray.
Zuhri ayaa wuxuu la fadhiyey Cabdilmalik bnu Marwaan ayuu la fadhiyey, inuu Hishaam ahaa. Wadaadkan Jacfar ibni Camr ibnu Umayat Damrina asna waa joogay. Cabaar marka la joogay ayaa casho la gaadhay, cashadii boqorkaa la keenay. Cashadii hilib baa ka hilibkay la cuneen. Markii wax yar la fadhiyey baa salaaddii baa gashay. Zuhri baa istaagay marka inuu soo weysaysto. Zuhrina wuxuu qabay shayga dab la saaray ee la kariyey inay waajib tahay in laga weyse qaato. Camr wiilkiisa Jacfar ayaa wuxuu arkaya Zuhri oo kacay oo soo weyse kaalay, maxaad doonaysaa? Waan soo weysanayaa, hadda weysada waa iga jabta. Maxaa jira? Hilib baanu cunnay. Wuxuu yidhi soo fadhiiso. Aabbahay Camr Umayat Damri baan qirhayaa inuu ii sheegay inuu nabiga arkay oo hilib cunay, kadibna aan weyse qaadanin, saana ku tukaday. Waa nabarkii u horreeyey Zuhri ku dhacay. Qisadu saasay ku timi. Zuhri asagu wuxuu qabaa la socda in axaadiista sheegaysa yaan laga weyse qaadanin wixii dab la saaray ay mansuukho tahay, saasuu isagu qabaa. Maxaa naasikh ah? Axaadiista tidhi ha laga weysaystaa naasikhuu qabaa. Maxaa la nasakhay? Midda odhanaysa yaan laga weyse qaadanin, ama tan haddaan maraynee leh nabigu kama weyse qaadanin, wuxuu le waa iyada horraysay, mansuukha wey. Maxaa naasikha? Wixii xadaa la soo martee. Saasuu isagu qabay. Marka weerarka ku dhaca ardadiisoo dhan baa weerar ku qaaday, way la doodeen Zuhri. Raggii aad oo la dooday Awsaaci baa ka mid ah, ardadiisi baa ku kacday. Ayib, gadaal baynu ka tilmaami doonaa wixii la kulmay. Qaala can abiihi qaala wuxuu yidhi aabbihii: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, yaxtazu goosanaya, min katifi shaatin, neef adhiga garabkii hilib ka goosanaya. Faakala minha, waxbuu ka cunay oo garabkii wax ka cunay. Faduciya ila asalaa, nabigaa salaad loogu dhawaaqo, waa la aadam nabi salaadda way gashaa lay. Faqaama, nabigu waa istaagay, wa taraxa sikiina, tooridiina waa dhigay, bilaawihiina waa dhigay uu hilibka ku goosanayay. Wa sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weyse qaadanin. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi bisanadi saabiq. Qaala Ibnu Shihaab mucallaq maaha, waa bisanadi saabiq. Sanadka hore soo martan muxuu ahaa? Camr bnu Xaaris can Ibni Shihaab soo maaha dee sanadka hore yuu la socdaa. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: waxadaanii, waxaa kaloo ii warramay Caliy bni Cabdillahi bni Cabaas can abiihi, aabbihi oo de Cabdullahi bni Cabaas ah, can rasuuli illaahi sal lay slam bidaalika, kaasoo kaloo ah nabigoo waxaan arkay hilib intuu cunay aan ka weyse qaadanin, saana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala Camr bnu Xaaris wuxuu yidhi bisanadi saabiq. Camr bnu Xaaris sanadkiisa hadda wuxuu ahaa Cabdullahi bn Wahab baa warinay. Axmed bn Ciisa xadathana ibn Wahbin can Camr ibn Xaaris oo ma ahayn. Qaala Camru wuxuu yidhi bisanadi saabiqa loo jeedaa Camrigan Camr bn Xaaris. Waxadaanii, waxaa kaloo ii warramay Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj ibn Alashaj can Kurayb mawla ibn Cabaas can Maymuuna zawji الnabiy sal lay wasalam ana nabiy sal lay slam akala cindaha katifan uma sallaa walam yatawada. Maymuuna waynu soo marray axaadiista ay ku leedahay fi saxiixayn, soo sidaa ma aha? Ayib, ana nabiya subana akala cunay cindaha iyada agteeda katifan, garab buu nabigu hilib wax ka cunay, uma sallaa waa tukaday, walam yatawada, mana weyse qaadanin. Idan Ibn Cabaas, Jacfar, cafwan, Camr Umayat Adamri, umuna Maymuuna. Qaala Camr Xaaris wuxuu yidhi Almisri mar labaad: waxadaanii Jacfar bn Rabiicata ibn Shuraxbiil ibn Xasana can Yacquub ibn Cabdillahi bn Alashaj, Bukayr walaalkii wey Yacquubkan, Yacquub ibn Cabdillahi bn Alashaj can Kurayb mawla ibn Cabaas, Kurayb bn Abi Muslim baa la yidhaha, can Maymuunata zawji الnabiyi bidalika. Sidoo kale xadiidka turuqdiisii buu imaamku badinaya. Qaala Camru wuxuu yidhi haddana mar kale waxadaanii, Camrkaasi waa kuma? Camr bn Xaaris Almisri aad soo maraysay. Waxadaanii Saciid bn Hilaal, cafwan, Saciid bn Abi Hilaal Abu Calaa Almisri can Cabdillaahi bni Cubaydillahi bni Abi Raaficin Almadani can Abi Qatafana wasmuhu Sacd ibnu Tariif, dhowr goor baynu soo maray Sacd ibnu Tariif, can Abi Raaficin mawla rasuul Raafic Alqibti, ninkii qibtiga ahaa ee reer Masar ahaa ee nabigu marka mawlahu ahaa Cabaas uu xoreeye weeye, ama nabigu uu siiyey waagi dambe nabigu uu xoreeyey. Magaciisa Ibraahim baa la yidhahdaa, waa la sheegaa. Wadaadda Thaabit bay ku sheegeen, wadaadda Aslam bay ku sheegeen, wadaaddana Hurmus bay ku sheegeen. Hurmus, Thaabit, Aslam iyo Ibraahim, magacyahaas ayuu la sheegaa, laakiin waa mashhuuru bikunyatihi Abi Raafic mawla rasuuli illahi Alqibti. 68 xadiid buu nabiga ka wariyaa, 68 xadiid buu nabiga ka tabiya calayhi salaatu wasalaam. Muslim wuxuu ku leeyahay saddex xadiid, Bukhaarina hal xadiid buu la gooni noqday. Wuxuu ku leeyahay saxiixaanko dhan waxay noqdeen afar xadiid. Afar xadiid soo ma aha? Idan wuxuu geeriyooday 36dii hijrada ayuu geeriyooday, radi Allahu tacala canhu ardaa. Qaala saxaabiga wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, Lakuntu inaan ahaa ashwi mid u shiilaya lirasuuli rasuulka Ilaahay batna shaati, neef adhi ah uurkiis, yacni beerka iyo maxaan ku dhahdaa wixii la halmaala ayaa nabiga loo shiilaya. Markaasuu cunay weeye. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weyse qaadanin. Anaa qiraya bu Nabi Maxamed, anaaba u kariyey, u khidmaynayey neef adhi ah uurkiisii baan intaan u soo gooyey baa nabiga u kariyey oon siiye. Ayib, xoogow beer iyo xoogow yar hiil baa isku jarjaray marka la siiyey nabiga. Marka waxaa weeye makhraatimo doonto weeye, cid kale anaabaa kariyey, gacanta u kariyey. Kadibna uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weyse qadan. وxadثna qتayبة بن سعيد xadثna ليث بن سعد عن cqayl بن خالد عن الزهري محمد عن cubayd الله بن عبد الله بن cتبة بن مسعود أحد الفقهاء السبعة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب لبنا، nabigu caanuu cabay، ثuma dacaa bimaa'in, biyuu codsaday، fatamadmada, waa luqluqday، wa qaala, wuxuuna yidhi: ina lahu, caanuhu waxay leeyihiin, dasaman, dux bay leeyihiin, dux bay leeyihiin ama dufan. Caanuhu dee labeen bay leeyihiin, waxaa ku jira subag bay leeyihiin. Markaadan ka luqluqanin maantuna afkaadii baa waxbaad ka dareemaysaa, si fiican Qur-aanka uma akhriyi kartid, codkii baan xataa kuu soo baxaynin. Marka waana sunna waxyaabaha nooca caanaha basa mee raashimaho dhan ba in laga luqluqdo way wanaagsan tahay, si aad salaadda gudaheeda aadan u noqonin nin raashin cunayo wixii ilkaada ku hadha aad oola bixin ood usii dirin. Marka in laga rumaydo laga luqluqdo way wanaagsan tahay. Ayib, meesha hoose imaamku wuxuu ku sheegayaa masaa'il kaloo fiqi oo farxalkii, marka cuntada intaan ka hor in la farxashay iyo kadib la farxashay ka hadlaya Nawawi. Waa masale dhib badan fuqahadu isku khilaafaan. Innaga Shaaficiyada waxaan leenahay haddii gacantu ay wasakh leedahay inaad faraxlato waa sunno intaadan raashinka aadan gelinin. Markaad ka baxdana haddii aad qaadi wax ku cuntay oo gacantu ingegantahana dhib ma laha. Haddii laakiin raashinkaad cunto dufan iyo dux leeyahay inaad farxaato iyadna waa sunno. Maalik asagu wuxuu yidhahdaa kitaab kutubtiisa iyo fataawada laga soo guuriyo in mar walbo raashinka la cunahaya la farxasho oo sunneeya la yidhahdo, biyaha la wareejiyo, hadhowna hadda biyo la wareejiyo faralaxasho. Wuxuu yidhi waa dhaqanka majuusta, waa ficlu majuus, atashabuh bilkufaar baa ku jira. Gacanta waa la eegi, hadday nadiif tahay waad la geli, markaad cuntana waad eegi, haddaan waxba ku olin waa iska tegi. Laakiin baasha ha la sunneeyo waxaa weeyaan waa bidcu, isagu waa ficlu majuus, tashabuh bilkufaar baa ku jira. Shaaficina halkaasay maraan, Shaaficina halkaasay maraan. Marka iska ogow, waa hawl iska yar badan. Soomaalida laakiin waxay moodaysaa inay sunno tahay oo maxaa yeele Soomaalida maxaa yeele waa Shaaficiyi soo mahaati, halkaasay ka wadaan, halkaasay ka wadaad ku dagaalama. Hadaad aragtana Maaliki kuu dhuntay weeye, waa Maaliki kuu dhuntay, laakiin kuu sheegi maayo inuu Maaliki yahay. Ayib, almuhim waa masale iska dhib badan uun lagu gaabsadoon. Hadday markaa wasakh jirtana ha la faraxasho, haddaan wasakh jirina ha la iska cuno. Haddii sidii reemiyigii shalan ceel joog ha la yidhahdana dhib ma laha. Nin reemiyaa la yidhi war falaxalo shalan ceel joog ha buuri, shalan ceel joogo, yacni biyaba biyo shalay ugu dambaysay buu waa farxalanaysa iyo raashinka. Ayib, وحدثني أحمد ابن عيسى ابن حسان التستري haddaynu soo marayna، xadثna ابن وهب بن عبد الله أخبرنا عمرو بن حارث المصري حا وحدثني زهير بن حرب حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي. Raggii la dooday weeye Zuhri, aad oo la dooday, dood adag buu meesha kula dooday. Zuhri baan weydiiyey buuhi ku idhi shayga dabka la saaray ma laga weysaysan mise maya? Markaasuu ihi waa waajib in laga weysaysto. Waxaa idhi ibnu camman yaad ka warinaysaa oo saa kula qaba? Saxaabuu tiriyey, wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit kow dheh, Zayd ibnu Thaabit, Abi Muusa Alashcari, Abu Saciid, Abu Hurayra, Caaisho, Umu Salama, saxaabuu ka sii daayey. Markaasaan idhi buu ihi weli xertii yarayd baa haysaaye, khulafadii awe? Abubakar ma ka haysaa? Maya buui, Abubakar kama weysan jirin. Kow. Cumar ma ka haysaa baa idhi, kama weysan jirin buui. Cuthmaan ma ka haysaa? Kama weysan jirin. Cali ma ka haysaa? Kama weysan jirin. Ibnu Mascuud kama weysan jirin. Saxaabadii waaweyneed baan tirsaday ka war. Markaasuu yidhi kama weysan jirin. Waxaa idhi haati haati, wuxuu idhi birijaalin mila haaulaa. Waxaa idhi saxaaba nimankan oo kalea ii keen Zuuriyow, aniga aminkan Anas iyo Thaabit iyo foodda ha ii gelin, Zayd ibnu Thaabit iyo. Markaasuu yidhi xaggeen raggaasuu kale ka keenaya? Ma hayo. Alkhulafaa araashiduun iyo kibaaru saxaaba waxay qabeen inaan laga weysanin wax dab la saaray. Marka Zuhri xertiis baa ku dhibtay. Marka dambe waxay ku yidhaahdeen say ku dhici kartaa in alkhulafaa araashiduun Oo dadka u aqoon badnaa, khaasatan nabiga xigtadiisii ahaa iyo wasiiradiisii iyo raggu uu la tashanaya ahaa, in xukumka uu ka qarsoomo adiga iyo in ka horrayso oo saxaabada yaryarayd ama dambaysayna ay u caddaato. Jawaab adag, jawaab uu waayey Zuhri. Wuxuu yidhi: acya alfuqahaa an yacrifuu naasikha alxadiidi min mansuukhihi. Fuqahadu waxay ku adkaato kari waayeen buuri inay kala gartaan xadiidka naasikha ah iyo midka mansuukha ah. Hadda ma anfacaysa jawaabta, haddaa jawaab muqnica ma aha. Maxaa yeelay fuqahada Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Ibn Mascuud iyo raggaas la awoodda xaggay joogaan? Saa darteed akthar culamaa'i almuslimiin waxay ku tageen calaa ana almansuukha inuu yahay cashirkii habeen hore aan soo marray, kan aan macaawa ku jiran uu yahay naasikhi. Wa hada huwa sawaab. Haddii la yidhaahdo naskhi baa jira la yidhaahdo, haddii la yidhahdo jamci baa jirana, waa sida u fiican oo saxaabadoo dhan baan urursanaynaa. Raggii ka weysin jiray waxaan leenahay waxay uga weysin jireen calaa sabiili alistixbaabi wannadbi, raggii ka tegayna calaa sabiili aljawaaz. Idan taasaa ka dhib yar in la yidhahdo fuqaha garan waayo naasikh iyo mansuukh sida Zuhrina. Hawl haddana anfacaysa ma aha ama aan ku dhiiran karno. Ayib, marka saasaa dhaanta, saasaa dhaanta. وحدثني حرملة بن يحيى التجيبي أخبرنا ابن وهب عبد الله حدثني يونس ابن يزيد الأيلي كلهم عن ابن شهاب، كلهم عن ابن شهاب. Raggaas كلهم yuu jeedaa Caam ibn Xaaridka hore, Awsaaci iyo Cabdullahi bn Wahab, cafwan, Yunus, كلهم عن ابن شهاب الزهري بإسناد, waxay ku wariyeen Cuqayl can الزهري مثله. Sanadkii hore Cuqayl can الزهري waad soo marteen soma, can Cubaydillaah ibn Cabdillaah oo kale ku wariyeen. وحدثني علي بن حجر بن ياسر السعدي حدثنا إسماعيل بن جعفر حدثنا محمد بن عمرو بن حلحلة الديلي عن محمد بن عمرو عطاء العامري عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع عليه ثيابه. Nabi Maxamed baa maalin maalmaha ka mida kacaw dharkiisii xidhay. Jamaca calayhi ثيابه, wuu dhar xidhay wey, dharkiisii buu isku ururiyey. Waxaa loo jeedaa dharkii buu qaatay. Uma kharaja ila salaa, salaaduu nabigu u baxay. Dharkii uu ku tukan lahaa ee dharka guriga lagu joogo waa kala duwan yihiin. Ayib, laakiin Soomaali badan waxaad arkaysaa salaadda fajirka oo kale waxay ku soo aadahayaan salaadda ku tukanayaan bijaamihii ay ku seexdeen iyo buumihii ay ku seexdeen iyo taraag suudkii. Hadhow markuu intuu qureecdo uu aadahaya townkana muxuu samaynayaa? Suud iyo tay buu isku taagayaa, dharka u quruxsan ee bini aadam loo hor istaagu la tegaya. Haddii la yidhahdo meel heblaad ka ballansan tahay, dharo barfuuna uu isku jabinayaa, wixii dhar haysta ku qiimadana wuu soo qaadanaya. Markuu beytka Ilaahay soo aadina, xalaalkii xalodha carruurta ay kula ciyaarhayaan oo qoosh ku yaalla oo laga yaaba 2 bilood aan la dhaqin oo meesha katabankaas ka sunnaa yuu soo gashanaya. Masaajidka ka xishoon maayo, Ilaahay subxaana wa tacala kama xishoonayo, walaalaha muslimiinta ee saf kula jira ma qadarinayo, ma xurmaynayo. Yacni waa markuu sujuudahayana waxaa laga yaaba baryihiisi iyo doollihiisi inaad aragto. Doollo ma taqaanaa? Oo bixi maayo hadda. Almuhim, hawshaa waa xurmadaro, waa xurmadaro, waa fudaydsi la fudaysa shaygii Alle in la weyney laysku ogaa. Iska ilaaliya. Raggiinna xaafadahan degan yaan weliba u duurxulahayaa, xerta ma haysto, waan iska warqabnaa innagu. Hawshaa marka aad ha layskaga ilaaliyo, aad ha layskaga ilaaliyo. Jamaca calayhi hiyaabah, dharkiisii buu nabigu yuu labistay. Uma kharaja ila salaa, salaaddii buu u baxay. Fa utiya, waxaa loo keenay, nabiga lagala hor yimid, bihadiyati khubsin wa laxmin, hadiyad ka kooban kibis iyo hilib. Saaduu nabigu u baxay masaajidka galay ayaa nabi Allow bal inta yar fiiri. Xaggaasuu ku nabigu leexda isagii xerta yar taabta, kadib masaajid buu tukaday. Ayib, faakala, waa cunay, ثلاثa luqamin, jamcu luqmatin, saddex afgelis buu ka qaatay hilibkii iyo kibistii. Kadibna salaaddii buu nabigu tukaday. Uma sallaa binnaas, ummaddii buu tujiyey. Wamaa massa maa'an, mana weyse qaadanin wey. Salaaddii baa la taagan yahayba. Yani saxaabadu waxay xaqiijinayaan nabigu inuusan ka weysaysan jirin marar badan wax la keliyo dab la saaray. Abu Raafic baa soo xaqiijiyey. Hadda waxaad maraysaan Cabdullahi bni Cabbaas oo hawshii qaabkay u dhacday iyo meesha ka dhacday iyo qaabku nabigu salaaddii soo aadaaba laga hor keenay raashin, hilib iyo kibis. Ayib, وxadaثna, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Abu Kurayb Maxamed bn Calaa, xadaثna Abu Usama Xamaad bn Usama can ilwaliid bn Kathiir alqurashi almakhzumi xadaثna Muxamed bn Camr Caطاء alcaamiri qaala wuxuu uhi: kuntu maca ibni Cabaas, Ibn Cabaas baan la socday. Wasaaqa alxadiiثa, wasaaqa Waliid weeye hadda Wasaaqa Waliid ibnu Kathiir le, maxaa yeelay meeshii darmigeeda la isugu imanaya xaggay ahayd? Maxamed ibni Camrin bay ahayd, lianna waa inaga soo marray Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari Azuraqi can Maxamed Camr ibni Xalxalata can Maxamed ibn Camr Cataa. Marka wasaaqa alxadiid waxaanu ka fiirin kolba meesha la iskaga darmanayo ninka ku soo kordhay baad u tiirinaysaa wixii ficila ee markaa yimaada in la sheegin faacilkiisa. Wasaaqa Waliid wuxuu kaxay alxadiid, xadiidkii buu kaxay bimacnaa xadiid ibni Xalxala, soo ma aragtid? Lanna ibn Xalxaliya asagu waxay iskugu tageen fi riwaayati can Muxamed bni Camrin ibni Cataa Alcaamiri bay iskugu tageen. Wa fiihi xadiidkan riwaayada dambe waxaa ku jira ana bna Cabaasin shahida dalika, arrinkaasuu qiray, shahida goobjoog buu ahaa buu yidhi, dalika arrinkaa min annabi, nabiga markuu ka dhacay calayhi salaatu wasalaam, hawsha markuu nabigu samaynayey. Riwaayadan dambe waa muhiim daqiiqa jiddan, lanna waxaad dhihi kartaa Ibn Cabaas waa saxaabi sagiir ah, ama mursalu saxaabiyin yahay, ama Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan u warrameen, ama hooyooyinkii ka qaatay. Maya, maxaa lagu riwaayadan dambe? Shahida dalika min annabiy, isagaa goobjoog ka ahaa hawsha ayada. Wa qaala wuxuuna yidhi sallaa, waa tukaday, walam yaqul binnaasi, kuma darin. Weli Ibnu Kaiir riwaayadiisu sallaa, nabigu waa tukaday, wamaa masa maa'an buu ku daystay, laakiin binnaasi keliya ayaa asagu riwaayad dambe sheegin wey. Baabulwuduu'i min luxuumi alibili. Ra'yigii fuqahadii alwudu min wasat naar waa idiin sheegay, laba ra'yi iska soo horjeeda oo naasikh iyo mansuukha isku khilaaftay. Ra'yu jumhuur ahlicilmi maxay yidhaahdeen? Min asaxaabati wataabiciin ilaa yowmina hada, almadaahib alarbacana waa isku raaceen, afarta madhab, xataa Ibn Xasm baa nala socda addaahiri markan oo kale. Intuba waxay leeyihiin in laga weyse qaato wujuubkeedii waa la nasakhay, ama ka weysayso ama ha ka weysan, haddaba weyse ma jabiyo wixii dab la saaray. Iyo Zuhri iyo raggii ku raacay oo dabagediye hawsha, labadaa waa garatay. Ra'yiga odhanaya in la jamciyana waa ra'yi wanaagsan oo amarka lagu xambaaro amru istixbaabin wa nadbin, falka ka tegiddan lagu xambaaro libayaan aljawaaz, waa ka u roon. Ayib, laakiin maadaama saxaaba laga soo guuriya ana arag, waxaan xoogow dareen baan ka qabaa, laakiin aimo waaweyn oo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim baa maray, laakiin weli saxaaba ay ka sugan tahay hawsha ayada ah oo qaabka u tafsiiriye ma arag. Laakiin waxaa lagu xambaari karaa saxaabada kala jabtay baa la odhan karaa, qaybtii ka weysatayna waxay qaateen istixbaabkii, qaybtii ka tagtayna waxay qaateen jawaaskii, baa lagu jamcin karaa, dhib ma laha. Hadda waxaynu u gudbaynaa baab alwuduu'i min luxuumi alibili, geela hilibkiisa in laga weyse qaato wixii ku yimid. Geela hilibkiisa in laga weyse qaato, inaan laga weyse qaadanin bay ummaddu u badan tahay. Ummaddu waxay u badan tahay inaan laga weyse qaadanin oo uu weysada uusan jabinin, oo uusan ahayn naaqid min nawaaqid alwuduu, oo uusan ahayn sabab waajibiya weyso, saasay ummaddu u badan tahay. Laakiin imaamuna Shaafici markii masalada ay loo ama cilmigeeda ka soo gaadhay wuxuu yidhi in insaxa alxadiidu fi luxuumi alibili qultu bihi. Xadiidka Jaabir ibnu Samura iman doona iyo xadiidu Baraa ibni Caazib oon sunanka ku soo maray, labadaa xadiid baa ugu saxiixsan xadiid baab ku yimid. Axaadiistaas sanad saxiixa imaamka kumuusan helin. Kadib wuxuu ka tegay shardi muhiima oo wuxuu yidhi axaadiista ku timid hilibka geela laga weysaysto hadday asaxdo waan qabaa. Bayhaqi, alimaam Albayhaqi Abubakar, kitaabkiisa Macrifatu Sunan walaathaar wuxuu yidhi qad saxa alxadiid, qad saxa fiihi xadiiثaani wahuwa madhab wahuwa qowlu Shaaficiyi. Markaa qultu buu waxaan leeyahay laba xadiid baa ku asaxday, xadiidu Jaabir bnu Samura wa xadiidu Baraa ibni Caazib. Marka Shaaficiye fara badan muxadisiintooda, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Mundir iyo Xaafid Ibn Xajar iyo Nawawi iyo ragga fanniga xadiidka ku takhasuso dhan halkaasay mareen. Wuxuu leeyahay in hilibka geela laga weyse qaataa raajix ah. Imaamkiina wuxuu ku xidhay xadiidku inuu asaxo. A'immadii fannigan yaqaaneen muxadisiintii Shaaficina waa asaxay yidhaahdeen. Ibnu Subki markuu rabo inuu niman quusiyo wuxuu yidhahdaa almuxamaduuna alarbaca arkaanu madhabina, afarta Maxamed waa tiirarka madhabka ayuu ku taagan yahay. Afarta Maxamed wuu u jeedaa Maxamed ibn Jariir Atabari, Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma, Maxamed Ibraahim ibn Mundir iyo Maxamed Nasr Almarwazi. Afartaas wuxuu dhaha waa arkaanu madhabina. Afarta waxay qabaan hilib geel in laga weysaysto. Afartuba maxay qabaan? Hilib geel laga weysta inay waajibto oo naaqid alwudu. Nawawi ku dar, xaafidka ku dar, Ibnu Xibbaan ku dar, muxadisiinta Shaafici ururi halkaasay marayaan. Madaahibta afarta ah madhabka ugu tacasub yar wey cala itlaaq madhab Shaafici. Madaahibta afarta in la tacasubo Oo nas caddaaday ama daliil xoog badan laga leexdo, imaam baa khilaafay looga leexdo, Shaaficiya ugu roon oo ugu dhib yar. Hadduu nasku meel maraba xadiidku, imaamka iyagoo qadarin bay garab marayaan, iyagaa ugu roon. Fiqi iyo madhab la bartana iyagaa ugu sahlan. Madaahibta kale waaba dhagaxba, waa luqsi, waa qaanuun sidii bay u qoran yihiin, maba fahmi kartid. Rawdulmurbic iyo Zaad Almustaqnic maba kicin kartid, manhaajku waad ku dhabaabicin. Quduuri matniga Xanafiyada iyo Maalikiyo mukhtasarkooda Khaliil soo qaad iyo ka Isxaaqi, waad ku baaba'aysa. Ayagaa qiraya kulligood madhabka anagu inuu ka fiican yahay madhabkooda xagga daraasada iyo fahamka ka sahlan yahay. Marka waxaa weye waxba hadda yaanan madhab madhab ku dirine, masalada in hilib geel laga weysaysto nas baa ku asaxay. Bal hadda akhrina naska. Xadaثna Abu Kamil Fudayl bn Xusein Assuwaa'i. Intaanan ka bixin xikmada looga weyse qaadanayo wixii dab la saaray maxay tahay? Xikmada looga weyse qaadanayo xikan badan baa la sheegay wixii dab la saaray in laga weystay, laakiin waxaa u roon in la yidhaahdo shaygan dabka la saaray ma la kariye, haddii marka la kariye dab buu la darsay, wuxuunbaa ka soo raacay. Ma tamise maaha? Waxbaa ka soo raacay. Wixii ka soo raacay ee naarta iyo dabka maxaa lagu baktinayaa? Biyaha weysada lagu baktinaya, lianna annaara tudfiu, lianna almaaa yudfiu annaar. Biyuhu waxay baktiyaan oy damiyaan dabka. Walidaalika iyuu nabigu ninku markuu kulaade cadhoodo ha weyse qaato. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddii hadal socday aamus, xaaladdaada wax ka bedel. Geeluna nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in laga abuuray min ashayaaiin. Shaydaanna xaggee laga abuuray? Naar baa laga abuuray. Naarta waxay taabatay ha laga weysta haddii la yidhi, shaydaan wixii laga abuuray dab laga sii abuurayna oo hilibka geela iyo hawlihiisa in laga weysto meeshay ku jirtaa. Yacni naar iyo wixii ka halmaala oo la dersay oo dhan buu nabigu rabaa in dab lagu baktiyo, xikmadaasaa meesha ku jirta. Almuhim, aan wadna xadiidka. Xadina Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Lyashkuri can Cuthmaan ibn Cabdillahi bni Mawhab Alqurashi can Jacfar ibn Abi Thawrin Assuwaa'i can Jaabir bni Samurata radi allahu tacaala canhu. 146 xadiid buu nabiga ka tabiyaa. 146 xadiid buu nabiga ka tabiyaa. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim saddex xadiid. Saddex xadiid bay Bukhaari iyo Muslim isla wariyaan. 23na Muslim baa la gooni ah. 23na Muslim baa la gooni ah. Meeshaan wacdaru dhigay Muslim 23 xadiid ayuu Jaabir ibnu Samura gooni asagoo uga wariya, Bukhaarina aan waxba ka haysanin. Saddexna Bukhaari bay isla wadaageen. Meeqa wey xadiidku ku leeyahay saxaabigu fi saxiixayn? 26 xadiid. Wuxuu geeriyooday 74-tii hijrada ayuu geeriyooday saxaabiga Jaabir ibnu Samura ah radi allahu tacala canhu ardaa. Ana rajulan ninba sa'ala rasuul lah, rasuulka Ilaahay weydiiyey. Faqaala fii su'aalihi, wuxuu yidhi weeye: Atawada'u, nabi Allow, ma ka weyse qaadanayaa min luxuumi alghanami, adhiga hilibkiisa? Qaala subanu wuxuu yidhi: In shi'ta, haddaad doonto, fatawada' ka weyse qaado, wa in shi'ta, haddaad damacidana, falaa tawada' ha ka weyse qaadanin. Aday kuu taallaa wey, ama ka weyse qaado ama ha ka weyse qaadanin, yacni waa iska bannaan tahay wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga haddana: Atawada'u min luxuumi alibili, nabi Allow, hilibka geela ma ka weyse qaadanaya? Hamsada horaa kuu qadaran haddee istifhaamtii. Qaala wuxuu nabigu: Nacam, ka weyse qaado. Fatawada' min luxuumi alibil. Nacam kuma dayni, bal wuxuu ka weyse qaadahaaye hilibka geela. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: Usalli, ma ku tukan karaa nabi Allow fii maraabid alghanami, adhiga daljiiskiisa, meesha lagu barqiyo kale, jamcu mirbadin, ma ku tukan karaa nabi Allow? Qaala wuxuu: Nacam, waad ku tukanay, adhigu waa barakaysan yahay, xeradiisu waa fiican tahay. Ayib. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga haddana: Usalli, nabi Allow, ma ku tukan karaa fii mabaarik alibili, geela sabadiisa, meelaha sabooyinka ee uu geelu fadhiisto, macaatintiisa, ama hila ha noqoto ama xero caadi lagu xareeba ha noqotee, ma ku tukan karaa? Qaala laa. Adhi iyo geel waa isgarab mareen. Mid waxaa leeyahay hilibkiisa in laga weysaysaa waajib ma aha, ama ka weyso ama ka weysan. Meeluhu fadhiistana waa lagu tukan karaa. Kaas yuu ahaa? Waa ninkii adhi la odhan jiray. Geel baa kuu yimid. Geel waxaa leeyahay xeradiisa laguma tukan karo, hilibkiisana waa in laga weysaysto. Waa kala dhaqaaqeen. Masaladu masale dab ma aha, shuqulkuma laha, dab la saaray shuqulkuma laha. Adhi miya asagoo cidhina yaa la cunaa?
Masale karin iyo dabeed ma ah, waa masale ari iyo geel khusaysa. Geelu marka si gooni ah ayaa loola baxay. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Xadiisulbaraa ibnu Caazib baa isaguna baabka ku jira oo muhiim jiddana. Markaanu dhammayno riwaayaadka xadiidka Jaabir baynu isagu laftigiisa sheegi doonaa. Waxadana Abubakr bn Abi Shaybata qaal xadana Mucaawiya bni Camrin ibn Muhallab Alasdi qaala xadaana Zaa'id ibnu Qudaama u jeedaa can Simaak ibni Xarb xaa waxadaanii Alqaasim bnu Zakariya bnu Dinaar xadaana Cubaydillahi bnu Muusa Alcabsi wey can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Altamiimi can Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Mawhab wa Ashcath ibni Abi Shacthaa Almuxaaribi, kulluhum raggaa dhowrka ah waa kuwa mahadee Simaak iyo Cuthmaan ibnu Cabdillahi bni Mawhab iyo Ashcath, saddexdaa wadaad weeye, laba isku ladhan iyo ninka horead soo marteen. Kulluhum can Jacfar bn Abi Thawrin can Jaabir bni Samura can Nabi sal lay slam bimili xadiidi Abi Kamil can Abi Cawaana. Xadiidka Abi Kamil Fudayl bni Xuseyn Aljaxdari can Abi Cawaana, Abi Cawaana xadiidka ka warinaya Cuthmaane, xadiidkaasoo kale wariyeen wey. Xadiidka marka Baraa ibnu Caazib asagu waxaa ku jiray salluu fii maraabid alghanam, sunanka afartayna ku soo marray. Salluu ku tukada fii maraabid alghanam, ariga xeryihiisa iyo daljiiskiisa iyo ku tukada. Walaa tawada'uu min luxuumiha, hilibka eedana ha ka weyse qaadanina. Watawada'uu min luxuumi alibili, ka weyse qaata hilibka geela. Walaa tusalluu fii actaaniha, hana ku tukanina sabadiisii iyo meeluhu fadhiisto. Lafdiga waa lafdiga Tirmidi iyo Abu Daawuud. Waxaa kaloo ku yimid meesha xadiidu Usayd ibnu Xudayr oo asaguna la macno ala lafdiga xadiidka Baraa ibnu Caazib. Laa tusalluu fii actaani alibil, yaan lagu tukanin geela xeryihiisa sabooyinkiisa. Watawada'uu min luxuumiha, hilibkiisana ka weyse qaata. Wasalluu fii maraabid alghanami, adhiga xeryihiisa iyo meeluhu fadhiista ku tukada, waad ku tukan kartaan wey. Walaa tawada'u min luxuumiha, hilibkeeda inaad ka weyse qaataan waajib ma ah. Walaa tawada'u nafyiga waa maxay? Iijaab, wujuubkii baa la anfinaya. Maxaa yeele nabigu waa soo fasaxay in laga weyse qaadan kara in kaleba ay bannaan tahay. Lafdiga ah xadiidka Usayd ibnu Xudayrna waa lafdigii Ibnu Maaja fii sunan aynu ku soo marray. Ayib, xadiidta marka uu leeyahay Bayhaqi qad saxa fiihi xadiiثaani, wa xadiidu Jaabir fi Saxiix Muslim wa xadiidu Albaraa ibni Caazib fi sunan yuu u jeedaa, isaguna waa wariyaa axaadiista ayada. Qolyaha marka ka niqaasha xadiidkan waxyaaba aan loo baahnayn bay sheegsheegaan oo aan sal lahayn. Waagii haddee fiqiga naloo akhrin jiray wadaadaha anagu hawsha u kacsan yihiin, marka waxay dhihi jireen nin ayaa neefi ka fakata isagoo saxaabada dhex fadhiya, nabiguna uu dhex fadhiyo. Marka salaaddii baa la gaadhay, muxuu damcay inuu iska tukado, mindhaa munaafiq buu ahaa wey. Nabigu marka inuu dhowradaa neef kaa fakatay ee kacoo soo weysayso oo uu facshiro ummadda ka dhexmaago waa ka xishooday. Wa kaana xayiyan suubno, waa xishood badnaa. Kadib wuxuu ogaa ninkan inuu soo cunay hilib geel, markaasuu yidhi hilib geel ninka soo cunaha soo weysaysto. Hawsha saasay ku timid. Wahaabiya hawshaad la ordisaan joojiya baa las odhan jiray. Sal ma laha hawsha ayadaa, sal ma laha. Qisas mawduuca oon wax meella ku sugnay waa la sheesheega, kutubta qaarkood baad ku arkaysaa, laakiin sal ma laha. Taasi marka iska daaya. Wadaaddaa waxay damceen inay nusuustan ka oo yidhaahdaan hilibka geela in laga weysaysto waxay ahayd intii ay sharciga ahayd oo waajibka ahayd in laga weyse qaato wixii dab la saaray, wixii dab la saaray. Taa waa marka waxaa weeye waa markuu geel loo haysto goray u haystaa weeyo, isku baaba ma aha. Hawsha dab la saaray lagama soo hadlin, waxaa laga hadlaayay in geel iyo la kala duwo cuntooyinka kale oo dhan, laba kala baab wey. Taa marka isma laha. Nimanba waxay yidhaahdeen maya, qaacida usuuliya naga qabsada haye, naskhu lacami yastalzimu naskha alakhasi bay yidhaahdeen. Laftirkeeda waa hadalka horena sheegnay oo la carabiyey. Waa maxay naskhu lacami? Shaygii guud oo la nasakho waa maxay? Wax walboo dab la saaray waa shay guud. Ma la nasakhay mise lama nasakhin? Waa la nasakhay, ka soo qaad. Yastalzimu naskha alakhasi oo hilibka geela ah. Hilibka geela wuxuu ka mid yahay inta dab la saaro dhan buu ku jiraa, waa fardi ka mida intii dab la saaro, asna waa nasakhan yahay. Halkaasay la aadeen. Marka isku baabba ma aha. Hilibka geela ama dab ha la saaro ama intii la dareerimo ha la qoraxeeyo, markuu ingegedib cusba ha lagu jiido, jawaanka ha lagu gurto, hadhow isagoo murmura ha la cuno oo qumud ah, ama isagoo caydhina ha la leefo. Hilib geel oo dhan buu nabigu ka hadlay, nayi'an matbuukhan qadiidan, ma kala qaadin.
Xukumku muxuu ku xidhan yahay? Hilib geel. Ma dabbaad maqasheen? Shuqulkuma laha. Hilib geeloo dhan baa xukumka lagu xidhay, ama ha la kariyo, ama caydhin ha noqdo, ama ha la dareerinto, ama ha la oodkaceeyo, shuqulkuma laha. Marka waa laba kala baab, shuqul iskuma laha. Idan aljiha waa munfaka ah, jiha munfaka. Nabi Allow, hilib geel maxaan oga weysaysanaynaa? Ma in dab la saaray mise inuu geel yahay? Xadiidka maxaad ka fahanteen? Inuu geel yahay. Waa khalad inaad meel kale aado. Waxa looga weysaysan waa hilibgeelnimo ee ma aha in dab la saaray. Hawsha dab la saaray aljihatana waa munfakataani. Midda kale, hilibka geela asagu waa sabab weyse waajibinaya. Kii kalena muxuu ahaa la nasakhay, yaan laga weysanin buu ahaa, isku baaba ma ahaba. Tarku wuduu'i mima masat innaar wuxuu ahaa weyse ma waajibiyo, kana waa maxay? Weysuu waajibiyo. Waa kala duwan yihiinba, waa laba jiho. Jiho waa maxay? Sababiyay sugaysaa oo hilibka geela waa sabab keena in laga weysaysto. Naskheena muxuu ahaa? Wixii la nasakhayna wax dab la saaray waa shay aan laga weysaysanaynin, waa shay aan laga weysaysanaynin iyo waa shay laga weysanayo, waa laba kala baab. Midda labaad, hilib geelnimoa xukumka lagu xidha, laguma xidhin dab. Idan waa masale aan soconaynin weeye, isku baabna ma aha. Haddaan dhihi lahayn hilibka geela ee dab la saaray in laga weysaystaa waajib ah, waxaadna odhan lahaydeen hee, mansuukhi buu guda galay, wa naskhu lacami yastalzimu naskh alakhasi baad dhihi lahaydeen. Saa idima lihinba. Kownuhu hilib geel yahay weeye waxay wax ku xidhan tahay. Inuu hilib geel yahay baa xukumka ku xidhan yahay, dabka shuqulkuma laha. Hilib geelo waxaa jira la cuno oon dabna la saarin, ma taqaanaa? Intii la dareerimo oo la wado iyo suu u daadanhaya, dhacaanka oga socdo, ingegahaya, kadibna cusbaa la marin, ama marka hore cusbaa lagu jida asagoo qoyan intaama la wadhin. Marka u ingegay, qoraxdu ingejiso, adoon dab saarin baad cuni kartaa, uma baahan inaad kariso. Asagaana ka macaanka la kariya markaa ayada nacfigoo dhan baa ku jira. Hawshii axmaarana markaa way ka baxday. Markaa mataqaan reemiyiga yaqaanada weydiiya. Ayib, waa la sahay qaataa, dadka safraha qaata. Ayib, haddii la kariyana wuuba sii macaan, marqiisana iyo fuudkiisa waa lasku laaya markaa iyada. Qolyo kale waxay yidhaahdeen hawl kalaan haynaa, hilibka geela laga weysaysan la yidhi, weysadan la sheegay ma aha weysadaa taqaaneene, waa farxalasho, laga farxashaa loo jeedaa. Oo xadiidka aad soo martay hilib adhiyaan laga farxalinin miya oo geel ha laga farxasho? Waa hawl cusub, xaaje cusub, waraana wareerinaa la yidhi. Maxaa yeelay waxaa laga hadlaya waa alwuduuc asharci. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa maxaa lagu xambaari mutlaqa ah? Cala alxaqiiqa asharciya. Weyse nabiga hadduu sheego waa weysadee, waa tii salaadaha lagu tukan jiray, Ilaahay lagu caabudi jiray. Marka farxa loo jeedo daliil goonay u baahan tahay. Marka alwuduuc alluqawi ma ahee, waa alwuduuc asharci. Waxaas dhan waa galgalasho, waxba madhab la difaaci maya, naskaasa inuga filan. Siday shaaficiyadu mareen baana saxan. Baabu daliil cala ana man tayaqana الطahaarata ثuma shaka fi اlxadaثi falahu an yusaliya biطahaaratiha tilka. Soo intan fasalkan kuma dari karo. Wuxuu baab yahay baabu daliil, daliilkii buu calaa ana man tayaqana الطahaara, ninkii طahaaro hubsaday, uma shaka shakiye fi lxadati, inay weyse ka jabtay buu ka shakiyey, falahu an yusalliya, waxaa u bannaa inuu ku tukado biطahaarati weysihiisa tilka ee taa ah. Inaad weyse qabtad hubtay markaad ridda marayso, maxaa is tidhi? War markaad maqaxida joogtay ama islaam ku taabatay, shaafici baa tahay, la soco hadda, amaad hilib geel cuntay, qadidii maantaad cuntay maxay ahayd, amay neefi kaa timid, shaki baa ku galay, waad baltantay, mana hubti hadda. Waxaadna hubtaa inaad casarkii weyse dhammaystiran ku tukatay, tii baa laga hadlaya. وxadaثnii cmr الناaqid وزهير بن xرب xا وxadaثna Abu Bakr بن أبي شhaybة jamiiعا can ibni Cuyaynata qaala Camru, wuxuu yidhi Camr الnaaqid wuxuu yidhi xadaثna Sufyaan bn Cuyayna, ma dhihin asagu can ibni Cuyaynata ma dhihine, waa u abtiriyey, magaciisa buu sheegay aabihi, wuxuu yidhi xadaثna Sufyaan bn Cuyayna. Ayib, can الzuhriyi Muxamed ibn Muslim can Saciid ibn almusayib almakhzuumi wa Cabaad wa can Cabaad weeye. Saciidii waxaa isku laran Cabaad وcabaad ibnu Tamiim Alansaari Almaazini can camihi, adeerkii. Ma xagga hooyuu adeer oga yahay mise xagga aabbuu adeer oga yahay? Fuqahadu muxadisiintu maysan sheegin, xaafidku labadu waa muxtamil buu yidhahdaa. Can cami adeerkii, adeerkii waa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini, waa saxaabigaan ku soo marray fi kitaab alwudu.
Kitaab alwudu aynu ku soo marray. Beder buu ka qaybgalay, Uxudba waa la sheegaa, laakiin waxaa loo badan yahay Uxud. Beder way dhaaftay. Saxaabigu waxaa weeye waa Uxud buu ka qayb galay. Raggii Musaylimat alkadaab, ninkii Waxshi ibni Xarbi la wadaagay dilkiisa inuu yahayna waa la sheegaa. Yowm alxara saxaabiga la dilay waanu soo maray xadiidiisa, kitaab alwudu bayna ku soo marray. 63dii Madiinadii Nabi Maxamed markii la gebagabeeyey ee reer Banu Umaya ay ku ciyaareen, raggii waagaa leeday lagu xadgudbay buu ku jiraa saxaabigu, waanu soo marray. Ayib, 48 xadiid ayuu nabiga ka wariyaa, 43 buu nabiga ka wariyaa. Waxay isku waafaqeen sideed xadiid. Hal xadiidna Bukhaari baa la gooni ah, hal xadiid Bukhaari baa la gooni ah, sideedna way wada wariyaan. Sagaalka xadiid buu ku leeyahay saxiixaynka. Nabigana wuxuu ka tabiyaa 48 xadiid. Isaguna wuxuu geeriyooday oo la dilay oo shahiiday 63 hijrada, yowm alxara. Ayib, can camihi shukiya, waxaa loo sheegay, waa Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim Almaazini Alansaari. Shukiya ila nabi, waxaa loo sheegay oo looga dacwooday. Ninka u sheegaya dacwoonaya waa asaga saxaabiga ah, Cabdullahi ibnu Zayd qudhigiisa wey, laakiin asaga wuu qarinayaa saxaabigu, afgobaadsanaya. Shukiya ila nabi, nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrajulu nin baa loo sheegay, yukhayalu ilayhi la moodsiinayo, annahu yajidu shaya, inuu neef ay ka timid, fi salaa, salaada gudaheeda. Annahu asagu yajidu inuu helaya ashaya, ay riixa loo jeedaa, neef iyo wixii la halmaala. Maxaa nabi Allow talaa? Anoo salaada ku jira iyo waxaan dareemayaa in aan ismoodsiinayaa weeye inaan wax iga yimaadeen. Wuxun weysada jabiya, waxay doon ha noqoto, kaadi, neef, wixii la halmaala, waxna ma hubtid. Qaala nabi wuxu sal slam: laa yansarifu, salaaddii uusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu shanqadh iyo dhawaq maqlo, aw yajida riixan, ama uu dareemo markaa iyada ah ur iyo wax la halmaala, ur iyo wixii la halmaala dareemo. Ayib, idan waxaa weeye waxaad hubtay in aad weyse qabtay, weysadii wax buriyana maada hubsanin, salaadda ha ka bixin baa layidhi. Qaala Abubakr ibn Abi wuxuu yidhi asagu wa Zuhayr ibn Xarbi waxay yidhaahdeen fii riwaayatayhima, cafwan, fii riwaayatihima, xadiidkoodii, huwa Cabdullahi bnu Zayd can camihi, huwa Cabdullahi bnu Zayd bnu Caasim Almaazini Alansaari. Iyagu waa caddeeyeenba xadiidkii. Marka Cabdullahi bnu Zayd Almaazini wuxuu imaamku ku xoojinayaa makhraati min xadiid Abi Hurayra oo muhiim jiddan asaguna ah. وxadثnي زهير بن حرب قال xdثna جرير بن عبدالحميد الضبي عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه أبو صالح السمان ذكوان wey، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا، إذا وجد hadduu dareemo، أحدكم midkiin، fii batnihi calooshi، شيئا shay uu helo, yacni dareemaa loo jeedaa, oo faashkala calayhi uu ay ka mugdiyowdo, ay ka gadmato, faashkala calayhi ay ka gadmato, akhraja minhu shay am la? Calooshoo shanqarayso, qururax ku haysa unbaad aragtay, talo ma neef makaata mise maya, waxbaad isdareysiisa. Faashkala calayhi ay ka gadmato, akhraja minhu shay, wax ma ka soo baxay, am laa, mise maya? Falaa yakhrujanna min almasjid, masjidka yuusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu shanqarh maqlo, aw yajida, ama uu helo, riixan, ur iyo wixii wax bedelan uu arko. Cinda ahli sunan, sunanka waxaanu ku soo marray xadiidkan oo laa wuduu'a ila min sawtin aw riixin, laa wuduu'a ila min sawtin, dhawaq, aw riixin, ama markaas ur la dareemay iyo wixii la halmaala. Xadiidkan Abu Hurayra iyo xadiidka ka horreeya ee xadiidu Cabdullahi bnu Zayd Almaazini, laba xadiidoo aad u qiimo badan wey, aad bay u qiimo badan yihin. Waxaa loo deliishadaa masale muhiim ah oo waa maxay? Icmaal usuul baa la yidhahdaa. Icmaal usuul meel walba horaan baynu soo marray in asal walba meeshuu joogo lagu dhaqmo. Alaslu waa icmaalu lasli, asalku waa in la tixgeliyo oo la dhaqangeliyo oo la hirgeliyo asal. Asal maxaa looga jeedaa? Alaslu cinda alfuqahaa waa maa sabaqa fi lwujuud alxukmiyi aw alxisiyi, maa sabaqa fi lwujuud alxisiyi aw alxukmiyi yaa asal la yidhaahdaa. Ayib, hebelow waxaa tidhi xoolaan kugu leeyahay, oo maxay yihiin? $500 baan kugu leeyahay. Waxaan ku leeyahay asal waa inaad igu lahayn soo caddayso. Sax wey, lianna maxaa horraysay? Aan kugu leeyahay, kugu yeeshay buu leeyahay. Wuxuu qiraya halkaa qirayaa hadda kor inuusan kugu lahaan jirin oo waa dhow uu kugu yeeshay. Marka alaslu cinda alusuuliyiin waa maxay? Waa maa sabaqa fi lwujuud alxisiyi aw alxukmiyi. Ayib, gaalnimo iyo islaan yaa horreeyey? Islaamnimaa horreeyey. Kullu kaafirin fi dunya waa murtad. Kufaar asliyiin la yidhahda ma jiraan.
Xaqiiqa ahaan kaafir asli asal ma jiro, lianna ummaddan bini aadamka bashar oo dhan asal waxaa waa tawxiid iyo iimaan. Nabiyullaahi Aadam waxaa laga abuuray ummad muslimad ah, saasa hawshu ku socotay. 1000 sano kadib ayaa shirkiga gaalnimadu ay timid. Marka kullu kaafirin waa murtadun can asli diini watawxiid. Waxaa un kala dheer taariikhda kufriga iyo riddada umbaa kala weyn. Dhowr boqoloo sano kii diinka ka baxay iyo kii maanta ka baxayba waan kala horeeyaan, laakiin basharka aadame asal waxaa u ah. Idan alaslu fi nnaas maxaan leenahay marka? Alaslu fi lislaam الnaas alislaam, alaslu fi nnaas alislaam waltawxiid. Bini aadan oo dhan waxaa asal u ah in uu islaam yahay. Matalan nin baa dhintay, lama yaqaan asaga diintiisi, asaga diintiis aabbihii, hooyadii iyo markhaatiyaal waxba la waa. Hay calaamadaan fiirin, calaamadii astaantii gaalada ka weynay, astaamihii muslimiinta, gudniinkii iyo garhkii la daysanhaye iyo xogow cilaankii iyo calaamadihii tima hoosoo layska habeeye iyo fitradii lagu yaqaan laga waa. Beledku ku dhinta aan fiirina, beledkii beled gaalbaa babel isna la garan waa, meel la raaciyaa la waay. Ninka maxaan ku xukumaynaa? Asalkiisi oo Cabdiraxmaan muxuu ahaa? Sidaa wey, waan isbanaan u malaynaya. Haddii laakiin meel lagu dhajiye la helayo, asalkaa la aadi maayo. Ninkii meelaan qabatin aan weyno, waxaan la aadaynaa asalkii aabbaheen Aadan, lianna alasla fi lbashariyati waa alislaamu watawxiid. Haddaan asaga daahirkiisa calaamad ka muuqad, calaamadda lagu xukumi. Haddii calaamad la waayo oo waalidkii iyo la yaqaano ilmo yar uu yahay iyo wixii la halmaana, waalidkii baan raacinayna. Waalid baa loo waayey, asaga waxba kama muuqdaan, beledkii iyo daarta la raac, daartii baa naga qasantay. Waxaan leenahay asalkii baciidka ahaa. Manaahij somaa soo maray, walaayadu waxay u guuraysaa ila alabcad markii aqrab la waayo, abcad bay hadda tegaysa, halkaasaan gashanaynaa. Hawsha waa in la fahmo. Laakiin inta la helaya asal soke looma guuri karo, mid kaa fog lama aadi karo. Ayib, marka alaslu waa icmaalu lasli baa qaacidadan asal u tahay. Maxaa asal ahaa? Waana qaacida mujmac calayha, waa lasku waafaqay cinda alfuqahaa. Waxay isku maandhaafeen keliya fuqahadu qaabka qaacidadan loo shaqogelinayo. Hebel in la shaqaalaysiiy matalan waa isku waafaqnay, laakiin qaabkee loo shaqaalayn baan isku haynaa. Ma inuu guriga masaxaan ka dhigaynaa, ma kaashiyeer baan ka dhigaynaa, ma ninka waraaqaha qaadaan ka dhigaynaa, ma waardiye ah kala taagan baynu ka dhigaynaa, ma manajerka dhannaa baan u dhiiban? Horta in hebel la shaqaalaysiy waan isku waafaqnay, laakiin maxaan isku haynaa qaabka loo shaqaalaysiin lahaa. Fuqahadu in asalka la shaqogeliyo asalkaani waa isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafeen qaabkii loo shaqogelin lahaa. Idan Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayhi ragga ku raacay waxay leeyihiin, Axnaaf baa ku raacsanoo Xanaabila ku raacsanoo rag badan baa ku raacsane, waxay leeyihiin asalku muxuu ahaa? Altahaara, inaad weyse qabtay oo salaadda weyse qab ku gashay baa asal ah horreeyey. Markaad salaadda gashay ama masaajidka aad soo gashay baad xoogo waxaa shakiday oo tiri weysada amay kaa jabtay. Idan shaki waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Islaantii baa meher fiican lagugu meheriyo markhaatiyaal lahaydoo arooskeedii la joogay, markaad soo dhaqaadan buu shaydaanku yidhi show meherkii ma ansixini, war buu kugu tuuray, wax loobana ma ka kacbaad leeda. Wuxuu ku yidhi maya, wuu fiicnaa meherkaadu, maalin labadood xanaaqtay dalqad kaa faniinta, habeenkii dhabeed murmayseen soo adiga furay mabuu kaa dhaadhiciyey, orgoormaan furay kir baad leedahay. Alaslu waa maxay? Inay xilaha iga tahay weeye, ilaa aad soo caddayso in addoonkii aad lahayd baa waxaad ka shikada ma xoraysa mise maya. Maxaa asala? Dayib, dayn baa lagugu lahaa, markaasaa waxaad ka shikiday amaad bixisay iyo in kale. Maxaan leenahay markaa? Asal waa lagugu leeyahay, leanna waxaad hubtaa in lagugu lahaa. Maxaad ka shakiday? Inaad bixisay. Wax walba wixii la hubay baa loo dayn wey, wax walba wixii la hubay ayaa loo dayn. Shakigan dambana kor baa loo turi, bul Allaha ka siiya wey. Maan isfahanay? Ayib, islaam baad hubtay in ay kaa tahay xaaraan, waxaad ka shakiday inay kugu mehersan tahay. Maxaan leenahay? Naasoo ma dhici kartan aan ku qabaa tidhi. Maxay ku leedahay? Waxba kama jiraan warkaada. Hilbaha maxaa asal? Waa inaga soo marray markaan maraynay kitaabu tahaara soo maraynay. Hilbaha maxaa u asala?
Inay xaaraan yihiin ilaa gowrac lagu bannaysto ama gaad ama ganitaan lagu bannaysto. Haddii ganitaankii iyo gantaalayntii aad ka shikado inay bannaysay ama gowrici aad ka shikado, maxaan leenahay? Hilibku waa bakti, lianna asalkiisu hilib wuxuu ahaa xaaraan buu ka ahaa ilaa aan hubsanno gowrac saxan. Ayib, muslimiin gowracood baad ka shikiday inuu xalaal yahay in kale, maxaan leenahay? Asal waa la cunaya. Maxaa yeelay alaslu waa maxay? Gowraca muslimiintu waa inuu saxan yahay, shiki iyo waswaas looma baahno. Markaad hubsato in kawaanka ninka jooga wax noo gowraco uu faajir aan aqoonin qaabka wax loo gowraco ilaa aad ka hubsanayso, waxaan leenahay muslimiintu xusnu danni baan u qaadaynaa, mala wanaagsan. Muslim wuxuu gowraco waa noo wanaagsan yahay, beled iyo miyi wixii la gowraco aan cunaynaa annagu, kawaanaan ka iibsanayna, bacdaan buuxsanayna, firiijkaan buuxsanaynaa. Soo ma dhici karta inuu bakti yahay in dameer laguu qariyey? Baryahan Kenya dameerahaba la cunaayo, mukaan baa laga kari laaya wixii dameer la odhan jiray ilaa Gaaris Deeri wuxuu dameer socda ila suuq geynayo. Mukaanba dameer lagama gadi karo la socda. Haddaad nin muslima tahay, mukaanba dameer kama gadi kartid, leanna waxaa maluhu qaalibku waa maxay? Way cunahayaan. Ninka macsiyaad ugu kaalmaysa. Fuqahadu waxay yidhaahdeen dhalo soodha ah ama faanta ama kooka lagama iibin karo. Hee, nimaad og tahay inuu khamra iskaga dejinayo. Hilib caadi ah kama gedi kartid nin ku goosanaya khamro. Gabadh dhilaysanaysa nin garabka to ogto inuu ka dhilaysan biyo ma ka iibin kartaa? Si markuu dihaalo iskaga dejiyo. Iska ilaaliya, dadka yaan macaasi loogu kaalmaynin, xalaasha si fiican loo raadsado. Waddan waxaad joogtaan waxba aan la kala soocine, is ilaaliya. Almiyaada in fogaynine, shay walba ha loo celiyo si wixii la hooyey baa loo celinaya. Wixii la hubay waxaad hubtaa in laba salaad ay ku dhaafeen, markaasaa tiri show mid waad qallaysaye ama tu'un lagugu leeyahay, labadii waa lagaa rabaa ilaa aad guddo. Macnahaasi marka sidaas wey. Xadiidku marka asalkaas ayuu asagu sugayaa. Qolyaha waxay leeyihiin maalikiyadoo kale qaacida way ku dhaqmaan, laakiin way dabagediyeen. Maalik wuxuu leeyahay asal waxaa weeye salaad in lagugu lahaa, anna dimmataka mashghuulatun bisalaa, salaad baa lagugu lahaa oo ku saarayd ilaa ay kaaga dhacdo yaqiin dahaaro, salaadda weli waa lagugu lahaa. Salaaddii baad gashay, waad ka baxday, shikina waxaad qabtay ama weysadu kaa jabtay, salaaddii waa lagugu leeyahay buu leeyahay, salaaddaa ma asixin, lianna asalkii buu fogeeyey. Oo muxuu leeyahay? Asal waxaa weeye in salaad ay lagugu leeyahay dimadaada iyo tunkaada saaran tahay ilaa aan hubsanno inay kaaga dhacday weyse aan shiki lahayn, salaadda waa lagugu leeyahay buuri Maalik. Xaggee buu ka wareegay? Annagu aslu dahaaraan fiirinay, asna muxuu fiiriyey? Aslu shughli dimmati bisalaa, in dimadaada iyo tunkaadu ay salaad saaran tahay ba asal ka dhigay, ilaa salaaddaa si yaqiina ay ku dhacdo oo yaqiinsi ay ugu dhici weyse aan laga shakiyin waa inay ku dhacdo ku leeyahay. Halkaasuu asagu xag ka wareegay. Sawaabku laakiin waxaa weeye sida xadiidku uu tuusay, Shaafici baa ku garle xadiidkaa ka diidaya. Nabigu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, anoo salaad ku jiraa waxaan shakiyey ama weysada iga jabta." Nabi wuxuu u bixin, salaadda dhammaystir, tuko ilaa aad hubsato neef ama sanjiid aad dareento ama dhawaqa maqasho. Nabigu ma dhihin waxaa la hubay in laguu leeyahay salaad ilaa aad shaki ka baxdo. Waxaa wuxuu ka jira nabigu Maalik hawshiisa xadiidkaa garab maray. Xadiidka dambe waxaa ka sii daran, Abi Hurayra ka sii cad: falaa yakhrujanna min salaad iska badda, xataa masaajidka ka noqon, adoo noqon kara oon weliba salaadii gelin buu nabigu wuxuu ku leeyahay mar haddaadan weyse inay jabto aadan hubin, tii aad hubtay ee hore ku soco, shakigana iska tuur. Saa haddaan la yidhin waa la rogmanaya, waswaas iyo shaki iyo war baan dhammaanayn. Asalka marka Maalik qaabka kale uu ka fiiriyey, annagoo dhankaasaanu keennay. Qaraafi asagu wuxuu leeyahay Shaaficiyoy, marka usuulka la fiiriyo annagaa idinka gar leh. Maxaa yeelay idinku wasiiladii dahaarada ahayd yaad bumbuuniseen, anna salaaddii oo maqsadka ahayd ayaan xoojiyey. Oo waxaad tidhaahdeen idinku asal dahaaray ahayd waa wasiilo, anna waxaan asal in salaad lagu leeyahayd waa maqsid. Walictinaa'u bilmaqaasidi awlaa min alictinaa'i bilwasaa'il. Halkaasuu ka wareegay. Waxaa le waa qiyaas fiican oo quruxsan, laakiin waa qiyaasun faasid alictibaar liannahu fi muqaabalati الnas.
Qiyaas waxba ka soconaynin, nas buu ka soo horjeedaa. Hawsha adugu aad bulbulisay qaraafiyo, nabigu ma arki waayo? Nabiga xaggee ka martay markuu saxaabiga u fatwoonayo? Hawshaa iska deji baa la jooji, warkaa ha ku mashquuli. Almuhim, xadiidku macaanida badan baa ku jira ee shay walba asalkiisu u celiya. Wixii asalkiisu dahaaro ahaa, wixii asalkiisu taxriim ahaa, wixii asalkiisu wujuub ahaa, shay walba sidiisi baa loo dayn weeye. Qaacidu waa mujmaca, tafsiilka khilaaf ka jira. Wallahu subxana wa tacala aclam.